Wuuna dhalay.
Nasray, arrinta koomada walaalo waa la sheegayey inuu ku
Sax.
Way
jiro.
Haye.
jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
Ma ka baxay ilaa hadda koomadii ma ka baxay?
Annaga Lama hubo, lama hubo, waayo qoyskiisiiba lama tusaayo.
Allahu akbar.
Dee raggii waxaa qafaashay un lahaa xiniyahan ka saari lahaa unbaa qafaashay ama xiniya ka saara ama dila ah.
Waa la filayay.
Kolley ninkan Samaroon nin u dhammaan maayo.
Looma ooyaan.
Geesiiba maxaa dhadaaye, geesiguu dhalay baa u aari doonaa. Geesi geesi buu dhalaa.
Haye.
Ninkani waa geesi, geesi baana dhalay, geesi buuna dhali doonaa, wuuna dhalay.
Arrin Nasray, Nasray, arrinta koomada walaalo waa la sheegayey inuu ku
Kow.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
jiro. Ma ka baxay ilaa hadda koomadii ma ka baxay?
Annaga lama hubo, lama hubo, waayo qoyskiisiiba lama tusin.
Sax.
Dad qof maanta dul joogsaday oo odhan kara maxaa dhacay anaa dul joogsadoo soo arkay ma jirto.
Haye.
Dadkii markii laysku eegay jeelkii la tegana waxaa la ogaaday inuu maxaa dhadaaye ninkii koomaba ku jiro caafimaadkiisaba khatar ku sugay.
Bal dhalinyarada iyagana markaan waqti aan siino, dhalinyaro iyagana reer Borama ah oo arrinta Abiib iyagana ka hadlayo, bal waqtigooda insha Allah iyagana ha qaataan.
Xildhibaan Maxamed baa la soo daayay. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayay codeeya.
Way guudinayaan nimanka waxay.
Madaxweyne, kuuma codaynano.
Taasoo run ah fiican.
Haddii uu faraha ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacawl. Jabhadda halkaa ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hayno, wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo idan Biixi.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan dayn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda annagu kuma jirno. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo. Waxaanan qori ahayn oo qori caaradii ahayn iskagama hor imaanna Muuse Biixiyow.
Bal intaasaan kaga soo laabano hanjabaada dhalinyaradan iyo gabadha ka horreysay iyo ninkii iyagana ka hadlayay xaaladda Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib maalintii sagaalaad ama tobnaad miya meelahaasaan u malaynaya yuu hadda afduub yaa loo haystaa. Gabadhaas aan ku bilaabay waxay ka warramaysay xaaladda Maxamed Abiib. Qofkii ugu horreeyey ee xaaladdaas ka hadlana iyada ma ahan, waxaa ka horreeyey Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha ururka ka wuxuu sheegay in ninkaasi xaalad halis ah inuu ku sugan yahay, loo diiday inay soo booqdaan, xaaladiisana ilaa iyo hadda ay mataqaanaa aad ay serious ay u tahay. Gabadha waxay sheegtay ninkii in mataqaanaa uu aad tacbaan u yahay, dhibaato badan loo geystay, koomana uu ku jiro. Ninka kooma ku jiraa in mataqaanaa caadi ah ma ahan, in hadli karaa maaha. Dadka qaar waxay ku leeyihiinba xiniyaha ayaa laga siibaya, xiniyaha ayaa laga siibaya, maadaama nin laba xiniyood oo karti badan uu ahaa, in xiniyaha laga tumo ayaa la rabaa si uusan maalin dambe uusan SNM iyo wax khusayaba uusan u soo hadal qaadin ayaa la doonayaa. Marka ninkaas dhibaata haysata, waa ninkii ugu horreeyey ee asagoo xasaanad leh ee dhibaatada intaa la eg loo geysanaya, isaga oo xeer ilaalinta wax dembi ah aysan ku soo oogin, isagoo wax mataqaanaa xilka xayuubin ah aan lagu samaynin, isagoo cid soo booqatay aysan jirin iyo cid daweynaysa. Xataa waxaa soo baxay dhakhaatiirta xitaa in loo diiday inay daweeyaan, dhakhaatiirta xitaa waa loo diiday inay daweeyaan. Dhalinyaradu waxay dhaheen Muuse Biixi waan u tagnay oo waan kala hadalnay markii uu baki meelahan wareegayay, waxaan ku niri ninka soo daa. Wuxuu yidhi taas dhib ma laha, anaa soo deynaye iyo codaya. Labada bilood ee doorashada ka dhiman bas uu xirnaanaya, aniga iyo codaya. Haddaad ii codaysaan ninkuu soo bixi, haddaad ii codan weydaan soo maaha dib dambe u arki maysaan. Af cad buu markaa lagu yiri, haddaad ii codaysaan. Waayo ninkan Muuse Biixi saas u fiiriyey reer Boorama cududooda iyo intay dhan yihiin tiradooda markuu saa u fiiriyey, waa meesha ugu badan reer Somaliland yuu is yidhi haa, dadka way tiro badan yihiin laakiin tayay haynin soo maa ninkan ka qabo. Marka Maxamed Abiib intuu tegay deegaanada uu dhalinyarta intaan leeg isku soo ururiyey ee halkan u soo bannaan baxeen, ee wuxuu yidhi intan cududaada ka faa'iidaysto ku codeeyaan wadani, waxaa weeye waa xar cad baad ka tegeysaa. Hadda marka xujo wuxuu yidhi Maxamed Abiib haddii aad noloshiisa aad rabtaan dan ka leedihiin inuu sii noolaado oo uu idinku matalo faqaraasha siyaasadda, aniga iyo codeeya. Markaad ii codaysaan kadib asagana markaan waa sii daynaya.
Waxay ku tusinaysaa marka labadan bilood ee soo socoto Maxamed Abiib afduubkan in loo sii haysan doono, waaba haddii uu noolaado, waaba haddii uu noolaado Maxamed Abiib. Intaas inuu noolaanayo ma umaleynayo. Waxa hadda ay ku hayaan haddii ay kusii hayaan, ninka cuntadii loo diiday, ninkan mataqaana la jir dilaya, ninkan xiniyaha ama raayaha laga siibay raganimadii, ninkan dhakhtarkii loo diiday, dee nolol way adkaanaysaa si ninkan uu kusii noolaado, aad bay u adkaanaysaa. Haye, dembiga loo haysto muxuu yahay marka? Dembiga loo haysto Abiib muxuu yahay? Dembiga loo haysto waxaa weeye, see deegaanadaada taageero intaa la eg aada ugu yeelatay? Somaliland oo dhan say taageero kugu tahay? Dadka Soomaaliya say maxay ku jecel yihiin? Musabix wuxuu leeyahay annagaa SNM ahayn, annagaa soo halganay, annaga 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 intaas oo taageero ah iyo intaas oo khalqina haddaan istaa iskuma keeni karo. Adigana intaad istaagtaa intaas oo khalqa isku keenta, see ku dhacday marka? Waa su-aal isweydiiyey, wuu la yaaba. Marka waxaa weeye waa curyaamin la curyaaminayo ninkaas. Wuxuu ka cabsaday markii Samatar la arkay inuu socon la'yahay, ninkan oo aad u cadcad la arkay, xisbiga Wadanina mataqaana iyo Kaahna aad ay u wataan oo cod badan ay halkaas ay ka helayaan. Waxay istusiyeen marka in ninkan isaga ah uu Somaliland qabsan doono, madaxweyne ka noqon doono, la wareegi doono. Intaa ka hor marka saysan u dhicin oo ninkan uusan xil madaxweynenimo iyo han intaa la eg uusan u gelin, waxaa la yidhi aan ka hortagno, birta aan ka asalno ninka, hala dilaba ama hala dhibaateeyaba ama xanuun uusan ka kacayn marka loo geysto. Waana midda maanta ku socoto. Qofka markii la xiro wuxuu xaq u leeyahay ehelkiisa inay soo arkaan. Markii la xiro qofku wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo, wuxuu xaq u leeyahay dembiyadii ee uu galay in lagu caddeeyo. Laakiin waa ay xirnaanaysaa, addoon aniga aan leeyahay baa tahay. Taas waxa mataqaana aan soconaynin oo horeyna aad u aragteen dad badan oo leh Samaroonka annaga addooma noo yihiin, annaga iska lahaan jirnay waagii 95, haddii aan baabi'in lahayn meelba kama soo hari lahayn, maanta may ordi lahayn kuwa leh baa maqta ayaan maqlay. Waad garan kartaa marka hawsha halka ay tagtay. Samaroon waa dad nabdoon oo nabadgelyada iyo waxbarashada aqoonta jecel, laakiin dad ka samaysanba colaad iyo dhib ka samaysan yaa qodqodayo oo doonayo mataqaana inay dhibaateeyaan. Sidiisana waxaan haddii qofka lagu celceliyo waxaan dhibaatada, dee marka dambe wax xun baa ka dhalanaya. Sida Laascaanoodba waxaa aragtay mataqaana ka dhacay oo mad si loo baabi'inay loo dhibaateynayay ee markii dambe fulkaana aragtay ka qaraxday. Hadda Somaliland saddex isim baa ka maqnaa oo isimada Somaliland ka mid ahaan jiray. Waa waxaa weeye Burmudow iyo ninkii ahaa Cabdirashiid oo beesha Samaroon iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali oo isna isimada ka mid ahaa baaki Somaliland xilliga hore. Waa loo diiday saddexdaba. Buurmadow si xeelad ah yuu ku imaaday oo cafis buu weydiisto oo saasuu ku tagay SNMta. Ninkii ahaa Garaad Jaamacna xoog iyo sharcad yuu ku imaaday oo SSC maanta ku maamulanaya. Ninkii kalena Garaad ninka Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kolley ninkaas matalo la-aan baa hayso, wax kalaa jira. Kolley ninkaas waa dibad joog, ninkaas Abiibna dhibaatadaasaa haysata. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.